Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweynaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ugu bushaaraysay, islamarkaasina u sheegtay in guud ahaanba la joojiyey wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa kaloo ay Somaliland qaaday tallaabo kale oo yaab leh oo ku saabsan arrintii Laascanood. Haddaba maxay tahay halka tallaabo ay qaaday xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku saabsan maamulka looga dhawaaqay Laascanood ee loo bixiyey Waqooyi Bari? Waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqaal ayaan qeybta dambe ee tabinteena idinku maqashiin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin hayaa ma dhaba in saaka magaalada Hargeysa, gaar ahaan dooxa weyn, loogu soo toosay qof meyda oo aan haybtiisa la garanayn ama si aan la aqoonsana? Waan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin hayaa oon muuqaal idinku jalbeebin doonaa warbaahinta caalamka oo qadaadhigaysa aqoonsiga Maraykanku siinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay tahay waxyaalaha sida weyn ay warbaahinta caalamku ay farta ugu fiiqayso ee duniduna isha sida weyn ugu hayso? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey aqoonsiga Maraykanka, halka uu marayo saldhiggii Berbera la siinayey iyo wararkii ugu dambeeyey umuurahaasi ku saabsan. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa ma dhaba in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu miiska wadahadalada keeno Somaliland, islamarkaasina uu arrintaasi kusii adkaysto? Maxaase ka jira in uu sidoo kale hub weydiistay Etoobiya, islamarkaasina hubkaasi lagu difaacayo qeybo ka mid a degmooyinka hadda laga cabsi qabo inay kooxdu qabsanayso, waa Matabaan iyo sidoo kale Gurceel? Ma dhaba in degmada Buulo Burde ee qadiimka islamarkaasina cajiibka inay iskaga soo baxeen dhammaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa, kuwa shisheeyaha iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyaba? Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsanna muuqaal ayaan idinka hayaa oo waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Annagu waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabay qeybta dambe ayaan idinku maqashiin doonaa oo muuqaal ayaan idinka hayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo hadlay oo sheegay inay beesha caalamka codsi yaab lagu gudbiyeen. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa dacwadda ay Laascanood ka gudbinayeen iyo xukuumadda Soomaaliya. Ee horeyntaan ku horumarno warbaahinta caalamka oo qaadaa dhigtay aqoonsiga Maraykanka uu siinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykanku 5-tii sane ugu dambeeyey waxa uu indhaha ku hayay bugcadda istraatiijiga ay ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlay mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee dalka Ingiriiska oo Bloomberg lagu magacaabo ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in Maraykanka ay siinayaan sildhag, sidoo kale macdanta Somaliland qeybo ka mid a sida lithiumta lagu wareejinayo oo ay Maraykanka kaga bedelayaan aqoonsi. Haddaba warbaahinta caalamku maalmihii ugu dambeeyey ama 5-tii cisho ugu dambeeyey waxay si weyn u qaadaadhigayeen noocyada kala duwan ee macdan ee laga helo Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba deegaanada sida weyn ay macdanta lithiumka ugu badan tahay, gaar ahaan degmada Agabar iyo degmooyin kale ee gobolka Gabiley hoos yimaada qadiimka, kuwaasi oo macdanta lithiumtu ceegagto. Inkasta oo Somalilandba meelo badan oo kamid a lithiumta laga helo, haddana waxaa la sheegay inay degmooyinkaasi si weyn ugu badan tahay. Maraykanku waxa uu indhaha ku hayaa Jamhuuriyadda Somaliland bugcadda istraatiijiga ay ku taalo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxay bixinaysaa fursad naadir ah oo ay Maraykan uga faa'iidaysanayso inuu aqoonsi siiyo. Ha yeeshee dadka indheergaradka ah ee aqoonta u leh arrimaha macdanta, sidoo kale aqoonta u leh arrimaha amniga oo la xidhiidha, waxay farfiiqeen in arrintan halis weyn ku tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sababo jira awgeed. Maraykanku marka uu soo dhex dego dalkaaga, waxaa jira waxyaalo badan oo dhanka amniga iska bedeli doona. Somaliland 34 sano oo jirto geeska waxaa lagu majeertaa dalka nabadda ugu horeeya, isla markaasina Africa qaybo badan boo ka mid a waxay u sidaa calanka nabadda. Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa suuragal ayay leeyihiin haddii arrimaha macdanta lasoo fargeliyo, isla markaasina Maraykan lagu wareejiyo, in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland isku dhici doonaan, isla markaasina deegaano badan uu Maraykanku jabhada ka samayn doono. Sida caadiga, Maraykanka waxaa lagu yaqaanaa kolka uu meel soo dego ama dal dego, halkaasi macdanta ka qodayo, shirkadna uu ku wareejiyo, wuxuu sameeyaa jabhad kale oo isaga difaacda, isla markaasina qabqablayaala oo lacagu siiyo. Waxaana aaminsan yihiin dadka amniga ka falanqooda inay amniga Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi halis ku tahay, oo aan aqoonsi yar oo aan waxba inoo soo kordhinaynin in lagu bedesho, aan lagu bedelin aan idhaahde, nabadda ka tisqaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Dad kale oo rogroga arrimaha siyaasadana waxa ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ah siyaasi qunyar socoda, inuu arrintan uga dan leeyahay sidii uu Somaliland ugu soo dhicin lahaa aqoonsiga 34-ta sano ay degdegayso Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa iyo haddana ayna ka helin hal dal oo si rasmi ah u aqoonsada. Warbaahinta dunidu 5-tii cishe ugu dambeeyey waxay qaada dhigtay xidhada ay Somaliland la yeelanayso Maraykanka iyo sidoo kale weliba Ingiriiska. Warbaahinta caalamka, wariyaal waaweyn oo rugcadaayo oo 20-kii sano ee ugu dambeeyey ka shaqeynaya warbaahinta ayaa arrintan si weyn u qaada dhigay. Telefishinada ugu horeeya caalamka, reer galbeedka, Carabta iyo weliba kuwa Afrikaanta ayaa si weyn u qaada dhigay aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah xukuumad qunyar socda oo aamusan ayaa waxaa la aaminsan yahay in howlaheeda diblomaasiyad iyo xidhiidhada ay la yeelanayso caalamka ay si qarsoodiya oo aamusan oo xiliilsan ay u wado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona waxa uu shacabka uu sheegay inuu aqoonsiga usoo dhicinayo, islamarkaasina siyaasadda Somaliland ay hadda ka guurtay xilligii sawirka iyo i arkayda. Qodobkana saaxiibayaal inta haddan uga gudubna, markana waxaynu milicsanaynaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Master Khadar Loogo xalay ka hadlay madal si weyn isugu yimiday ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in Somaliland guud ahaanba joojisay xidhiidhkii ay la lahayd Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay Somaliland baaq u dirtay beesha caalamka. Waxa uu baaqaasi ku saabsan yahay maamulka looga dhawaaqay Laascanood. Waxay Somaliland dusha u saartay wax kasta oo halkaasi ka yimaada inay iyadu qaadanayso. Haddaba saaxiibayaal, bal Khadar Looge, wasiirka madaxtooyada, aan idinkala dhex baxo.
Waxay Soomaaliya Muqdisho ka wado Laascaanoodna gilgilashada kama weyna. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idhaahdo, innagoo isku duuban, innagoo wada soconna, innagoo mida, inaynu haddii Ilahay idhaahdo guushaasi wada hanan doono. Somaliland meel wanaagsan baynu joognaa. Waxaanan rajaynaynaa in dadka Somaliland wax badan oo ay ku farxaan bilaha soo socda ay maqli doonaan. Xubnaha wasiirada ee madasha jooga, meeyarka caasimadda, guddoomiyaha baanka, Sucaad oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee ka hoggaankiisa. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan marti sharafta kale ee munaasabadan kasoo qayb gashay qiimaha badan. Shaqaale weynaha ayaan iyagana aada iyo aad u salaamayaa. Waxaan bogaadinayaa run ahaantii guud ahaan shirkadda qiimaha weyn ay Somaliland u leedahay, maalgashigiisa iyo waxa wanaagsan ee ay waddankeena kusoo kordhisay. Waan garanayaa 10 sano ka hor markii la launch gareeyey, dadkii ugu horreeyey ee adeega internetka ka qaatay bahal yaroo beriga ay bixin jireen, maxaan ku dhahdaa, oo 4G ahayd ayaan ka mid ahaa. Inay shaqadii aan hayay iga caawisay oo internet wanaagsan ay na siisay, runtii si fiican baan u xasuustaa. Maantana waxaynu ka rabnaa geediga cusub ee dunidu ay guureyso, maadaama ay tahay shirkad technology-ga ka shaqeysa, in ay inaga dabageyso. Dunidu maanta AI bay u guureysaa. Waxaynu u baahannahay inay maalgashi fara badan geliyaan sidii artificial intelligence-ka aynu uga faa'iideysan lahayn, oo maanta la ogyahay inay efficiency-ga shaqada si xooga kor ugu qaado. Markaas in aynu daraasaad fiican ku samayno sida ugu fiican ee aynu uga faa'iideysan karno, aqoon ahaan uga faa'iideysan karno, shaqo ahaan uga faa'iideysan karno.
Iyo waxyaabaha kale ee maanta la xidhiidha artificial intelligence-ka. Waan idin bogaadinayaa, farxaddaasna waan idinla wadaagaynaa, aada iyo aadna waan idinku bogaadinaynaa in idin guusha mar kasta gaadhaan. Waxaa kaloon runtii ku biirinayaa, maanta Somaliland meel wanaagsan baynu joognaa. Waxaanan rajaynaynaa in dadka Somaliland wax badan oo ay ku farxaan bilaha soo socda ay maqli doonaan. Waxaa la arkaa marka ay guuli kuu soo dhowaato ama wax fiican ay kuu soo socdaan inay cid badani ka gilgilato. Waxay Soomaaliya Muqdisho ka wado Laascaanoodna gilgilashada kama weyna. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahay idhaahdo, innagoo isku duuban, innagoo wada soconna, innagoo mida, in aynu, haddii Ilahay idhaahdo, guushaasi wada hanan doono. Waxa aan rabnaa inaan Soomaaliya u sheegno beenaha ay sheegayaan ee kolba idaacad ka sheegayaan ay leeyihiin annagiyo Somaliland baa nala wada hadashiinaya oo meel isugu imananoo wada hadlayna, inaan shacbiga iyagana u sheegno, dunidana horena waa ugu sheegnay, iminkana waa ugu celinaynaa: nimankaa maanta wada hadal nooma yaal.